Saasuu qabanaa. Ilaahay, Ilaahay u saqir, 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 Ilaahay. Waa ujeediin. Ilaahay u caafimaad sii, Ilaahay u caafimaad sii, Ilaahay u caafimaad sii. Waa ilmo yaro saqiir oo aad u xanuunsan. Xaaladdu ma sahlan oo xaqiiqdii. Aabba Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Tagraale ee galbeedka degmada Matabaan ayaan halkan ugu imaanay. Aabbaha waxaa ka xanuunsan gabartan yaraa ka xanuunsan. Muddo fara badan ayay gabartu xanuunsan tahay. Caasho Abuukar ayaa la dhahaa. Waa gabartaas yar xanuunsan aa ujeediin. Xanuun ayaa ku dhegan, xanuunkaasi ku dhegan ayaa ah mid qalal ah. Aabbaha dad iyo duunyo maanta wuxuu ka haystaa keliya waxa weeye gabartaas. Waa ifka ayadaa maanta u joogto oo maanta caruur kaloo u joogto ma jirto. Maanta hanti kaloo leeyahay ma jirto. Waa aabbahaasaa ujeediin oo da'da ah. 24 saac gabartiisa sokorsaan u kor fadhiyaa. Maanta xoolo xitaa haysto waneeriya u jooga male. Gabartaas xanuunka ayaa saas u qabana, xanuunkaas saas u qabanaa. Ilaahay, Ilaahay u saqir, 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 Ilaahay. Waa ujeediin. Ilaahay u caafimaad sii, Ilaahay u caafimaad sii, Ilaahay u caafimaad sii. Waa ilmo yaro saqiir oo aad u xanuunsan.
Tan aad arkaysaan xanuunka haayo, alxamdulilah, waa wixii Ilaahay keena, waa alxamdulilah. Marka waa curyaan, xanuunkaana waa haya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in cid allala ciddii wax ku tari karta inay kusoo tartaan, ku taraan, sadaqaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi curyaankaba waxaa la yidhi caga looma abuurine, kuwa cararayo duday ordaa ayaa la doonayaa inay ku cilmi qaataan. Marka canugan 70 jiraan ahay, dad iyo dunyana iyadan ka hayaa, habartii dhashana way ka tagtay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay wax ku soo taraan. Ilaahay hadiilmaayo wixii adduunkana waxbaa la rabaa, aakhirana waxbaa la rabaa, in wax laga geesto ayaan ka codsanayaa. Marka labarkayguna waa 050 812 94. Marka labarkayguna waa 050 812 94. Marka caawiyo ayaan cabasho u ahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan u cabanaya, meel kastay joogta ayaan cabasho u ahay. Wax kaloo haasta ma lahan, run ahaantii wax kaloo haasta ma lahan. Maaragta cid allaala ciddii wax ka geysan karta canugaas ee sadaqa la baxaysa, dadka masaariinta inta dibadda jirta, inta dalka joogta, inay wax ku soo taraan ayaan maaragta ka codsanayaa. Maaragta Ilaahay waxuu keenan waa alxamdulilah, alxamdulilah, shukri in lagu mahadnaqa ayaa Ilaahay ku aadan. Waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wadahayna looma dhintaa la yiri. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa canugaas waad arkaysaan, waa qalalayaa, waa qalalayaa. Wuxuu u baahan yahay wax badan oo yarayn oon anigu ana awoodin ayuu u baahan yahay. Ilaahse awoodo iyo dhammaan cid allaale ciddii wax ka geysanaysa oo maaragtaa ay awoodo ayaa maaragtaa oo u baahan yahay.
Karo qofka ag joogaa ka hadli karo. Waxaan ka soo baxnay Beledweyne, halkan ayaan ugu imaanay inaan walaalaha Soomaaliyeed aan tusno. War sida aniga maanta aan halkan ugu imaanay oo maanta aan ugu soo safrnay magaaladii, adigkana maanta waxaan nagala baahan yahay inaad gabartaasi yar dhakhtar geysiin. Qalal baa haya gabarta, lala tacaalo. Aabbaha magaalada Beledweyne wuxuu noo sheegay inuu geeyo isbitaallada, xabana looga qabo waayo. Laakiin waxay rabtaa dibadda ayay rabtaa, ka xagga ayay rabtaa. Aabbaha xili walba ilinaa ka socoto. Wuxuu la oynaa waa xanuun haayo, wuxuu la oynaa waa xaaladay ku sugan tahay gabartiisa. Waxaa dareemi karo waaridka maanta ayaa dareemi karo, wix wax dhalaa dareemi karo. War cunugaa dhashay oon goob caafimaad aana gey karin, oo maanta wanay rigi kuu joogin, maanta walaal kaloo ku garab istaaga aan arkaynin, xaaladeedu waa dareemi karteen. Walaalaha Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ubadkooda u fiican yahay oo maanta Ilaahay caafimaad taama siiye, Ilaahay caafimaadka niigu siyaadiye. Maanta aabbaha ilintaan ka tirno, gabartan yare ka xanuunsan oo ifka maanta Ilaahay u keenayna maanta aan u geyno goob caafimaad, ilintaas aan ka tirna. Aaba Abuukar 70 sano ayuu jiraa. Gurigan asigaa odayna ka eh, habarna ka eh.
Waxaa taas la yaab leh, hooyadii dhashana waa iskaga tagtay gabartan oo hadda.